Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Maanta runtii trade-keenii oo saaki aan qaadanay, runtii waxaan u maleynayaa inaan ka qabsanay kuley dadkii ila socday oo maasha Allah oo runtii oo ila waafaqsanay 100% signalska. Runtii saana suuqa u galnay maanta oo indhaha ku macalin ah. Everyday saana u galnaa oo hal maalin iyo laba maalin ma aha, everyday saana u kalluumeysanaa sida halkan ay kaaga muuqato. Marka asxaabta qaaliga, adigana waa kasoo qayb gali kartaa oo free waay, wax lacaga ma kaaga baahna insha Allah. Kaliya ii dhiirigeli, muuqaalkan like ii saar, iina sii share gareey, intaasaa kaa codsanaa dan codsi waaye. Asxaabta qaaliga, ayaan war idinku daalinin. Maanta wax waay runtii arrin yaroo muhiim ee la rabaa ka hadlo. Muuqaal dheer daqiiqado badan soconayo ma rabo inaan soo koobaa rabaa arrin yar. Brokerkan runtii qaabkee oo adigana markaas ugu mid noqon kartaa oo markaasi aad oo adigana signalskaas 100% nala waafaqi kartaa oo maalinkii saan camal noola kaluumeysan kartaa, waa su-aal. Qodob kaloo muhiimna waa rabaa in aan dul istaago, laakiin tana hadda hal mar idinka jaahil bixinaa, kadib waxaan u gudagelaynaa qodobka nuxurkiisa. Asxaabta qaaliga, bahalkan insha Allah sida iskaga diiwaangelisay iyo sida adi aa signalskan si maalinlaha ah nala qaadato, wax lacag ma kaaga baahna insha Allah. Anaa si free ee markaas kula wadaagayo. Telegramka waxaa kusoo dhigaa descriptionka hoose, ku biir. Kadib Telegramka oo weynaa kusoo biiri doonta, halkaasaa kusoo dhigi doona. Haddii aa ku jirta waa kaasa. Muuqaalka like saar insha Allah, codsi waaye. Asxaabteeda hore haddaad tahay iyo asxaabteeda igu cusub intaba like-tiina u baahanahay. Haddii asxaabteeda cusub aad tahay, channelka subscribe saaro si wax walba ay kugu soo dhacaan. Marka Telegramka halkaasaa kusoo dhigi doonaa, waa kusoo biiraya linkigiisa, linkiga saxda oo brokerkan Quotex halkaana kusoo dhigi doonaa, halkaana iska diiwaangeli doontaa. Telegramkaasna waa kusoo dhigaa, halkaana waa kusoo dhigaa. Haddii aadan iska diiwaangelinin, 100% manala waafaqi kartid signalskeeni, mana nala kaluumeysan karto, waayo waa inaad linkigan iska diiwaangelisaa si aa oo aa 100% nala waafaqda signalskeeni. Okay, markii aa adiga iska diiwaangeliso akoonkaaga, xogtaada, Gmailkaaga, waxaa dhan aa kusoo buuxsato akoonkaaga, lacagaa soo deposit gareysanee 3 sac iyo bar ama 9:30 subaxnimo. Haddaa lagu waayo, shaqo ma rabtid, ogow. Sababta saas aan u dhahay wax waay, 9:30 subaxnimo xaadir ahaa, ogow. Notificationka furo, khadkaaga waxaaga soo habayso, taleefankaaga ama computerkaaga ama taleefankaaga waxaa haystid soo diyaarso, internetkaaga diyaar ha ku ahaada. 3 sac, 9:30 subaxnimo ama 3 sac iyo bar markii la gaara aan soo ordaa, markaasaa wax soo diyaarsaa laga yeeli maayo, ogow. Hadhow wixii ku dhaaf adaa isdhaafiyey. Digniinna waxaa iiga ah, suuqa si macquulsan u gal. Tusaale, jadwal yaraa rabaa idin siiyo. Jadwalka idin siinaya waxa waaye, tusaale hadda waxaan soo dhigtay, kaba soo qaad $20 camal soo dhigtay. Calaa signalkii haddii aan $3 la dhigto ama $4 aan dhigto, meeqaa ku dhufsanaa mataqaanaa? Hadda meesha meeqa signal way noqotay? Fiiriya asxaabta qaaliga, midka koow runtii saanuu naga noqday, laakiin fiiri asxaabta qaaliga, signalkan fiiri, signalkan quruxda badan fiiri. Saddexaa ku gashay tusaale waaye. Meeqa haysataa? $5 iyo sintiyaal, $2 iyo 70, $2 iyo 70 senti camal kusoo laabatay. Signalkan kale ku xiji, just shan waxaa haysataa $2, $5 iyo sintiyaal haysataa, laba signal bisa maroosaa. Saddex kale ugeey, $2 iyo sintiyaal, $2 iyo jab kale ugeey, $8 aa haysataa. Saddex signal maroosaa. Saddex kale ugeey, $10 iyo jabaa haysataa. Intee u socotaa marka? Adoo $20 kusoo gali maa hadda $10 samaysay. Weli fiiriday, weli fiiri, way sii socotaa. Haddana signalkan ka ku dar, $13, $14 haystaa. Haddii min $4 haddaa ku gashay, $20 wax yar dhiman haysta. Intee u socotaa marka? Maalinta ku xigta fiiri. Waxaan adi wax maalin la waay mooye, wax hal mar iyo laba mar ma aha moo. Fiiri maalinta oo mina ku xigta, fiiri, fiiri maalinta ku xigta.
Oo 6da Agoost ah. Fiiri, kusi $3 ma tahay? Miga haysaa? Ama $4 iska dheh. $4 kale ku dar, meeqa waay? $7 iyo jab dheh, maadaama oo boqol lacagtaada laba jibaaran sentiyaal dhiman ay tahay. Hadda soo soco, maxaa ku dar haddana? Saddex kale ku dar. Soo soco, weli waay milis gaarinay. Ku dar marka saddex, miga haysaa? Haye, meeshaan lacag war every day saana ugu xisaabtamee. Isbuuciya waxaa ku xisaabtami kartaa boqolaal doolar adoo aan bil la gaarin. Bishiina ka waran? Marka su-aal yaraa rabaa marka ka jawaabo. Muuqaalkan kuley inuu sii dheeraa rabaa maleyna, laakiin haddaa soo gabagabeynaa. Asxaabta khaliga, Quotex-kan haddaa lacagta haddaa ka shaqeysta ma kala bixi karaa? Horta tan shaki kuma jirto, waa soo baari kartaa adi kartaa. Kumanaan doolar haddaa ka shaqeysat, lacagtaada just now ay kugu soo dhici. Ma fahantadi? Hal maalin hataa maqnaanaysa, hal maalin. Taas ugu horta ka seexo. Haddana inaa indhaha kuu saaraa rabaa insha Allah. Wiil oo runtii ka mid ah tiimkeyga oo ka mid ah oo runtii maanta maasha Allah lacag sameeyey oo lacagtiisa la baxay, lacagtiisa just loo soo diray, hal mar isla arkeyna waxyar. Asxaabta qaaliga, runtii wiilkan oo asagan tiimkeyga kamid ah, asxaabteyda kamid ah, ayaa runtii maasha Allah maanta wuxuu sameeyey lacag fiican maasha Allah. Waxaa ugu jirto runtii $41, maasha Allah, akoonkiisa live-ka ah oo sida halkan ay kaaga muuqato ah lacagtiisa runta ah. Runtii wiilkan wuxuu ku bilaabay maasha Allah $10 oo keliya ayuu markaas ku bilaabay. Marka adiga lacag fiican haddaa haysataa waa ku bilaabi kartaa. Keliya $10 uma goona, waayo si aa lacag fiican u samaysa mar walba inaa lacag fiican soo dhigitaa. Marka $10 ku bilaabay. Wuxuu idhahay marka inaa marka lacagaan kala baxay oo idhahay, marka saan oo iisoo saaray oo idhahay, marka lacagta ma ii baxday ama "Your request successful sent" yaa la dhahay, lacagtaada waa lagu diray yaa la dhahay. Marka wuxuu idhahay lacagta run miyaa, ma la ii diray? Ilaan asaga hadduu fahmay.
Ustaad, markii lacagaa la baxdo waxaas kale ma kuusoo qora? Hadda 20-aa la baxay, 41 way ku jirtay, 20-aa la baxa. Marka waxaa camal ma kuusoo qoraa?
Marka wuxuu asaga ka baxsaday $20, maasha Allah, $40 oo shaqaystay, weliba $41 aan dhehe iyo 93 senti. 20 oo baxsaday. Marka 20 markuu kala baxay kadib waxaa usoo hartay akoonkiisa waa kan, halkaana ka eegi kartaa maasha Allah. Waa kana $20 oo kala baxay, halkaana ka eegi kartaa. USDT waaye, $21 oogu jirto already lacagtiisa. Marka inay usoo dhacday iyo in kale isla eegeynaa si live ah waay, wax laisku qarinayo ma jiro. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, asagaaba ila soo wadaagay maasha Allah. Insha Allah, maasha Allah halasoo dhaho asagana. Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiyo akoonkiisa iyo maasha Allah iyo wixiistan Ilaahay ha u ziyaadiyo. Marka maasha Allah halasoo dhaho asxaabta qaaliga ah. Runtii muhiim waay qofka walaalkaaga eh haddii maanta oo wax yar hadduu sameeyo inaa maasha Allah dhahid, si aa adina beri ka maalin u gaartid. Marka asxaabta qaaliga, waa kana lacagtiis waa loo soo diray, weliba daqiiqada gudahooda loogu soo diray $20-kii. Waa kan Binance ahaan uu kula baxay, Binance ahaana loogu soo diray. Waa ujeedaa. Marka aan se dhegeysano inay lacagtiis soo gaartay iyo in kale.
Way soo gaartay, way soo gaartay. Haddeertaan 10 daqiiqo ka horan waa withdraw sameeyey. Saada ka arki kartay halkaas, waa ujeedaa.
Marka asxaabta qaaliga, meeshaan horta wax shaki lahaa meesha ma yaalaan suuqan maasha Allah. Marka muhiimadda laakiin waxa waaye inaa sidee lacag maalin walba uga sameeyaa, marka sidee every day oo ugu tashtaa. Hadda fiiri, nasiib nasiib ma la rabo, ogow waxaa ku tashinaysa laga rabaa. Maanta waxaan sameeyey intaan, beri intaan, isbuuca intaana ku dhufsanaa, bishii intaana ku dhufsanaa, waa inaad dhihi kartid si aa u dhahdo insha Allah. Telegram channelka descriptionka yaala kusoo biire, Telegramka oo signalska kusoo biiri doontaa, linkigaasa iska diiwaan gelinaya. 100% signalka aan soo dhigo waa nala waafaqay insha Allah. Okay, linkigaasa si fiican iskaga diiwaan gelinaya. Kadib waxa waa akoonkaaga lacagtaas soo dhigo 9-kii bar subaxnimo isdiyaari. Warka intaasa kugu soo gabageyna, muuqaalka ma dheereyna insha Allah. Mideeda kale, sida signalska loo qaato muuqaalaa kasoo sameeyey, haddana waa soo taxaa muuqaalada meeshaa soo dhigaa, intana waa soo dhigaa, Telegramkaasna waa soo dhigaa. Kadib waa kuusoo raacina linkiga, waa kaas. Haddaadan ku jirin, haddaa aad ku jirto maasha Allah, haddii aadan ku jirin haddaa kusoo biiri kartaa, shaqadaada beriyaa bilaaban kartaa insha Allah. Lacagtaada nooca rabtaa ugu soo shubi kartaa. Marka hal maada ka jawaabi raba asxaabta qaaliga, dadka qaar runtii qalbigood ku guuxaan. $50 dadka qaaraa lagu xujeeyaa, laakiin waxaa xujo maaha. Lacagtaada mar walba haddaa gaarto waa kala bixi kartaa. $50 runtii TRX ahaan waay. Dadka TRX kusoo dhigteen $50 oogu yar, dadka USDT ahaan ay kusoo dhigtaan $20 oogu yar. Saas waa USDT BEP20 inay tahay umaleynaa, si fiican uma fiirin, laakiin USDT bisa macnaa ujeedaa. Marka hadday BEP20 hadday tahay, sidaan fila $20 kala bixi kartaa, TRX na $50 kala bixi kartaa, saas waay. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkaas ma dheereyna insha Allah. Sida signalska loo qaadanayo saxda ah meesha kuusoo dhigaa Telegramka, muuqaaladooda macnaha mar horan ka samey, laakiin meesha kusoo dhigaa. Kadib kana u dambeysina linkiin waa kusoo raacinaa Telegramka, linkiis waa caadi kusoo raacinaa. Wada shaqeyn wacan asxaabta qaaliga. Muuqaalkan like saara, okay? Waa runtii waa idinka mudanahay, like-tan iyo saara fadlan, haye yaa layga bakhiilin insha Allah. Codsi waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.